Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka Eryal uu baahiyey muuqaalka ilmo yar oo uu haleelay xanuunka faaligu, kaasi oo aanay shaqaynayn qaybo ka mida jidhkiisu. Waxaana walaalo muxsiniin ah oo ku kala nool daafaha caalamku ay soo gaadhsiiyeen ilmahaasi lacag dhan $1000. Waxaana si rasmiya ugu wareejiyey qoyskaasi Mukhtaar Maxamed Jaamac, oo ay u soo wakiisheen lacagtaasi deeqda ah in uu gaadhsiiyo ilmahan xanuunsanaya, islamarkaana uu haleelay xanuunka faaligu. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ah wakiilka loo soo wakiishay lacagtani, isagoona uga mahadnaqay cid kasta oo deeqdani gacan ka geysatay. Waxaana ugu baaqay walaalaha kale ee muxsiniinta ah in ay soo taraan wixii ay awoodaan ilmahan uu haleelay xanuunka faaligu, kaasi oo aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana uu u baahan yahay dhakhaatiir dalka dibaddiisa.
Ilaahay mahadii, maanta waxaynu joognaa, waan dib ugu soo booqanay gurigii ama halkuu deganaa. Waxay ag taagan ayeeyadii iyo Aamino Muuse iyo Khadar oo Deeq oo ah gudoomiyaha magaalada. Hore waxaynu baahinay baahida ilmaha yar, ciddii wax ka qabanaysa ee muxsiniina ayaynu baahinay. Runtii dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee walaalaha wixii ay tayasiir soo tareen ayaynu maanta halkan ku guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala, ayeeyadii oo ah qof aamina oo isaga gacanta ku haysa oo la tabcaysa. Runtii lacagtaa oo waxa weeye meelo kala duwan ka timi, qaar 1000 shilin noo soo dira, qaar 500 laana noo soo dira, qaar 2000 noo soo laana noo soo dira, waxa weeye iyo qaar wax ka badan noo soo diraba. Markii aan iska ururnay ee aan tacab badan aan geliyey, runtii Ilaahay mahadii, maanta waxaan halkan ugu sidaa $1,125 ayaan maanta halkan ku guddoonsiin doonaa, haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo qayb qaadatay, hadday noqotay tabinteeda, hadday noqotay dhaqaalaheeda, hadday noqotay taakulaynteeda iyo hadday noqotay tabantaabadeeda, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Yaasiin Gahayr oo ka mid ah jaaliyadda London ee reer Somaliland, oo runtii lacagta inta ugu badan soo ururiyey. May ahayn waxaan anagu qaadanaynay, waxaad Ilaahay wax kaga doonayseen. Maanta waxaan hortiina ku tusayaa, aan ku qaybinaynaa lacagtii, haddii Allah awoodda la idmo. Waa lacagta aan cadadkeeda sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciddii kale ee wax kusoo darsanaysana inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ciddaa soo dirta inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Tacab iyo dhib badan iyo hawl badan iyo tacab badan baa naga galay. Waxaas halkaa lacagtaa badan aad imika arkaysaan kala kumana ururin badankeeda, 2000, 5000, 10,000, qaar baa 900 shilin noo soo diray, qaar baa 500 laana noo soo diray. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay deeqdani lacagta ah ee lasoo gaadhsiiyey ilmahan yar ee uu haleelay xanuunka faaligu guddoomiyaha kaamka Awshukri iyo sidoo kale qoyska ilmahaasi, iyagoona ummadda islaamka ka codsaday in ay soo taraan wixii ay awoodaan.
Waa ilmo agoona, waa ilmo kii dhashay markay xamili weyday ayeydii ay la qabanqaabisay, gacanta ku hayso, layska nasinayo. Waa ilmaha 8 jirkaa. Ilmaha ciddii wax ku caawisa iyo ciddii u halgantaba, marka hore waxaa ka jisaa ay siinaya Ilaahayga weyn ee waaxidkaaba ka jisaa ay siinaya. Waxaanu leenahay Ilaahay kor ha u qaado, waxa laysisiiyana aakhirada jannada ugu wanaagsana Ilaahay jannadii daarinta ha ugu geliyo.
Caawimada lasoo caawimay waxaan leeyahay horta halkii Ilaahay ummadii uu ka keenay islaamka ahayd halkay ka soo saara wax khayr qaba Allaha ka soo saaro. Kuwii soo ururiya dadaalena Ilaahay wax khayr qaba iyo abaalkoodana Allaha siiyo. Ilmaha yar waxa weeyaan ummadda Ilaahay wixii islaama wuu u baahan yahay wixii caawin lahaa. Adduunyadana waa ka aragtaan, waa agoonka baralayska ee la yidhi dabadda mooye axbadda halkan laga tari maayo waddanka Somaliland. Waxa weeyaan marka waxaanu leenahay khayr, waanu salaamaynaa, khayr Allah idin siiyo kii keenay.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya loogu wareejiyey lacagtaasi dhan $1000 qoyskaasi haystaa ilmaha yar ee uu haleelay xanuunka faaligu, kaasi oo aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana uu u baahan yahay dhakhaatiir dalka dibaddiisa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.